Aad baan uga murugooday oo aan uga qiirooday inaan hadalka kan ka jeediyo ayaana jeclaystay. Waxaa horey loo yidhi bowda rageed midba maalin baa qaawo. Dulmiga noocaana iyo arrimaha sidaana haddaynu ka hadlin halka kana dhex joogno ceeb bay nagu tahay wallaahi. Anoo tale wanaagsanna siinaya hooyada Soomaaliyeed, siro badanna idiin sheego oo adinka been laydinkaga sheego, ummad yahay, bulsho yahay. Kuwo badanoo waxaan yaqaanina ma sheegayaan, keligood baa rabasaa inay wax u dhuuqaan oo ay u dhex fadhiyaan, dadkana hadal ugu daaliyaan. Maalin dhan 2 saaco subaxnimo laga bilaabo ilaa la gaaraya 5ta galabnimo ama 11ka galabnimo casirka kadib, meel waxaan u taagnaa falaash yaraan ku waday muuqaal nin iga yaqaano markaa wax ku tuumaya inuu ii idhidgarayo aan la taagna, halow walaalow, xageed joogtaa? Haddaana u sheegayaa taalanti fiican soo dhig. Ilaahay baa nalehe, taalanti fiican ma soo dhigtid. Hadalkii tira aad iiga nixiyay. Naftaada ku kalsoonow, ayadaa wax ku siinaysa, wax ku abuuraysa. Hal abuurna la imo. Ma isaaqadaaday cunaya? Ma magacaaday qaadanaya? Ma maamuus kale aad leedahay qaadanaya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiinba, walaalaha barakaysano, Allaha idin xafido. Kusoo dhowaada muuqaalka kan. Arrin murugo leh ayaan arkay. Arrintaan idinkaga sheekayn doono bil ka hor baan arkay, hase yeeshee waxaanu haystay arrin iska dhallinyarnimo ama iska baraanki dheh ama iska sheeko kale ama howlo kale lagu kala kacsanayo. Laakiin shalay iyo maantay, xalay iyo wixii ka horreeyey saacada ka hor markaan arkay, aad baan uga murugooday oo aan uga qiirooday. Inaan hadalka kan ka jeediyo ayaana jeclaystay. Waa gabar Soomaaliyeed oo youtuberad ahayd markii horena. Dee dadku markay baranayeen ee caanka noqonaysay, si aan dhihi karo way un qalloocnayd dhammaanteen, anagoo taas ku raacsan ayay kusoo baxday. Laakiin dee dadku waa sii caansaareen oo waa sii daawadeen oo waa la yaqaanaa, Fartuun Balballaarka ayaa la yidhahdaa. Laakiin arrin waxaa ku dhacday miskiintaasi aan aada uga naxay xaqiiqatan inaan wax ka dhaho, maadaama aan YouTube-ka ku jiro, howlihiisana aan la socdo, wax badanna aan ka ogahay baallaha YouTube-ka uu ku duulo, wax badan aan ka ogahay qofku markuu YouTube ku dhex jiro baallaha uu ku duulo, wax badan anoo ka og sirahaas halkaanaan dee aan joogo ahay. Qofkana mar walba mar wax waa qabsanayaan. Waxaa horey loo yiri bowda rageed midba maalin baa qaawo. Marka inaan ka hadlaan rabaa, kama hadlayo bimacnaa yaa YouTube-keedii qaatay oo dhaafiyey. Annagu maana ogeyn heshiiskay gelaysay sida ay sheegayso oo ay gashayba, dadkii kalena ka maqraati kacayana goobjoogka ka ahaa. YouTube-ka aad arki jirteen ee ugu qornaa Fartuun Balbalaarka official, gabadhaas magaca unbaa ku qornaaya, dad kala iska lahaa oo heshiiyeen. Nin ay sheegtay inay iska agdhowa, bimacnaa qaraabo yihiin, oo Yurubtaas meelaha jira ayaa qeyb ka ahaa. Dulmiga noocaana iyo arrimaha sidaana haddaynu ka hadlin, halka kana dhex joogno, ceeb bay nagu tahay wallaahi, ceeb bay nagu tahay. Waxaan aan rabaa inaan uga hadlo dhinaca kale. Waxaa macquula dad badan oo halkan nooga xiran inaysan ogeyn oo keeda cusub ay subscribe dha, ilaa waxaan waa wax dad caddaana leeyihiin. Waxyaalaha madadaaladaas iyo culuumtaasaa lagu soo bandhigaa, adigu ma lihid. Wax unbaa laga sameeyaa adduunyo ku tacalluqa ama magac ama mansab kale ku tacalluqa. Maxaa walaalkaa uga xastaysaa? Dadku Soomaaliyeed marka aynu fiirinayna ayaga dhan, markii hoos xisaabaadkooda loo fiiriyo, qabyaalad weeye. Kuwo badan waxay u taageeri la'yihiin, waxay haddii Alla kuuran yahay u yasayaan, waxa weeye waa meeshay kasoo jeeda kuwo badan. Laakiin qurankaasi insha Allahu tacaala si fiican baa loogu gudbi doonaa iyo raqiisnimadaasi dadka lagu Liido meel uu kasoo jeeda iyo asalkiisi. Anoo tale wanaagsanna siinaya hooyada Soomaaliyeed oo yacni muuqaalkeeda ay soo duubtay YouTube-keeda kale cusub, muruga aad ka dareemaysid. YouTube-keeda hore siday sheegtay, sidaan ogeyn, dee 100,000 wuu dhaafay, 152,000 oo subscribe baan oga tegay bay tiri. Waxaan oga tegay waxa weeye, adigu mataqaanaa quusi qofkii heshiis bay ku jirtay qofkan ama gabadhan markay soo baxday magac bay yeelatay, bulshadii waa baratay, guri badan, guryo badan baa laga hadalhayaa, heshiis baa lala galay. Tusaale oo kale waa anigoo ku imid oo ku idhi, may maqlaysaa? Haa, YouTube-kan baan samaysanaynaa, magaca baa xoogaad leedahay, dadku waa ku garanayaan, magacaadaan ku samaynaya sida adiga aad leedahay, laakiin anaa iskale, anaa kaa duubaya, anaa wax walba edit garaynaya, anaa soo gelinaya, adiga hadhadal, adiga saasaa samee. Rubamaa laga yaaba waxaad samaynaysa inay yihiin wax diintaada iyo dhaqankaada ku liito anshaxuma.
Okay, wixii ka soo baxa adduunya dee YouTube-kan dad badan lacag oo ka sameeyaan ka soo baxana waa intaasaad leedahay, anna intaasaa leeyahay. Okay, iyadoo YouTube ma garanayso, qaanuunku yahay garan mayso, sida wax looga sameeyo garan mayso, wuxuu yahay muuqaal ma edit garan karto. Adigu magacaas waxoogaa haysataa unbaa looga faa'iidaysanaya oo deeq iyo lacag iyo wax un lagu cunaya. Xaqiiqada jirta saas weye. Yacni YouTube-kan looma soo galo cidla cidla, dad culum bay ku faafiyaan, wax badan baad ka helaysaa, adaa wax ka faa'iidaya culum, magac baad ka heli ugu yaraan, adduunyo maadi baad ka helaysaa, waxbaad ka kororsanaysaa, dadkaadaa anfacaysa. Halkan dad badan baa nooga xiran. Haddaynu dadkeena wax ugu qabano oo aynu baraarujin oo midka miskiinka ee dulman aynu yacni dhihin, bal fiiriya walaalayaal arrintan, maxaynu ka hadlaynaa walaalayaal, hari habeen iska hadlaynaa. Waxaan go'aansaday inaan arrintan ka hadlo, siro badanna idiin sheego oo adinka been laydinkaga sheego. Ummad yahay, bulsho yahay, horta bulsho yahay, waxa la kala gadanayo sida mar dambe sheegtan YouTube-keedii waa la gatay, dad baa lagu wareejiyey, lacag yaraa la siiyey dadkii hore. Waxaas hadda ma dabagelaya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego keedaa cusub u kala kiciyo oo mashano official ku qoratay. Ereyga official baan rabaa inaan idiin sheego, waa rasmi. Dadka ummadaydan yaa la taliya, yaa la taliya, wax u sheega say u horumaraan. Iska soo yaacaan YouTube baa la galaabay maqle. Kuwo badanoo waxaan yaqaanina ma sheegayaan, keligood baa rabasaa inay wax u dhuuqaan oo ay u dhex fadhiyaan, dadkana hadal ugu daaliyaan. Sideedaba markaad YouTube furanaysid, sir inaad ka haysataa la rabaa marka hore, haddii kale waa ku wareereysaa. Qof walbana wuxuu soo maray waaye, anigaygan ka mid a. Official mid baa qoranaya. Tusaale, dadka hadda muuqaalkan aan soo dhigay commentigiisa inta badan fiiriya, waa dad baa tuugsanaya subscribe saar tolaa. Markaad geshid gudahoodana ama aad ku dhufato, waxuu soo geliyo waxaa ma soo geliyaba, qaar ba macna malaha waxay soo geliyeen hebel hebla hebel hebel official, heblaayo heblaayo official. Horta kaa iska daya. Official waxaa isticmaala qof caana isticmaala, fanaan, siyaasi, wadaad, qof la yaqaan jilaa ayaa isticmaala oo waa meeshiisa rasmiga. Kuwa kale waa been abuur baa laga wada. Laakiin sida anigoo kale iyo qof shalay soo rucleeyey hadduu official ku qorto, oo yaa ku yaqaana official baad qoratidiba, yaa been abuur kaa samayn karo horta ku yaqaanba. Sax, qofku markuu YouTube soo geliyo oo bilow yahay, cidna aqoon, boqolaal magac baa kusoo dhacaysa, kan u bixi, kan u bixi. Qofka hadduusan wixii edit garaynay, wixii u fahansanayna, waa wareeraya. Aniga yaan idinla hadlaya, macnaha sida dadka laiskugu gumaysto YouTube-ka iyo fiidiyaashiisa idiin sheegaya. Qofkuna mar unbuu ka xorooriyay markaas, alxamdulilah, dee cidna colaada u qaaday. Waana sirta aan dhalinyarta siinaya iyo haweeneyda Soomaaliya. Maalin dhan 2 saaco subaxnimo laga bilaabo ilaa la gaaraya 5ta galabnimo ama 11ka galabnimo, casirka kadib, meel waxaan u taagnaa flash yar aan ku waday muuqaal nin iga yaqaano markaa wax ku tuumayo inuu ii edit gareeyo. Aan la taagna, halow walaala, waxaa geed joogtaa ilaahay hadda war narkeeda arrimo soo soconaaya. 2 saac laga bilaabo ilaa 5ta galabnimo u taagnaa. Waa taariikh soo martay, waana idiin sheegayaa maanta. Qof walba ma raba noloshiisa inuu run ka sheegay, inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Saan u taagnaa ku daar, waa iska tegay. Saasooy tahayna maana helin. Maalin afraad oo kalaa mid kale laygu toosiyey, isagana si yaa Allah ku helay. Markaan waxaa soo waa qoslaa kuwii sidaasaa maantay aniga yaa wareer makiiba halkaa maray maanta aniga wax tus, wax noo sheeg anay maanta leeyahay. Maalinba wakaasa, adduunyadu waa saas. Qof marka wuxuusan aqoon ha ku yasin, way ku yaseen gabadha hadda iyadoo waxay fahansanayn, way uga faa'iidaysteen. Kadib magaceedii markii YouTube dad kasban ku helay waa uga qaateen. Waxay uga qaataan baan ama ha ka gataan ama wax kale. Qof yani haddii Alla ku ron yahay, markuu meesha ku daalo oo ku rafaado, wuxuu uu soo geliyey iyo waxa ka baxay kala garanay, wixiina magaciisa lagu isticmaalayo, waxaana uusa ka biyana ka cabayn maanta, de waa rafaad, way ka tagta. Marka mid rasmiya furta, wixii khalada ay soo geliso, anigu de beri ayaan ka de anigu mas-uul kama ihi. Haddaana u sheegayaa, talent fiican soo dhig. Ilaahay baa nalehe, talent fiican ma soo dhigtid. Ha magaca xoogaa yeelatay dadku kugu saareen mooyaane, macluumaad kale ma haysid. Isdhis oo ishagaaji oo macluumooyin dadka wa faa'iideeya keen, raadi. Wax walba waa turjumaan, luuqadda rabtaad ku qoranaysaa YouTube iyo Google, waad helaysaa oo faa'iidaysanaysaa. Dhallinyarta iyo dadka ee xoogaa daawasho yaraanta iyo taageer la'aanta ka cabdow ka cabanayow, ha niyad jabinina, qof walba wuu soo maray. Waxaa laga yaabaa ninka dhallinyarada ama gabadha haweeneyda ee YouTube soo gasha ee wax yiriisa, dadkan maxay ku taageeri laayihiin, maxaa saa Waxay fiirinaysaa nin YouTubera ama reaction bixiya ama si kala oo saacaddii ugu yaraan 10,000, ugu yaraan 5,000, 3,000 iska dheh, bishii 10,000, bishii 20,000, bishii 30,000, 50,000, 100,000 oo ay daawanayso, meelahaasaa u badan ay daawanayso. Oo niyad jabay saan oo kale maa noqdo. Qofkan wuu soo halgamay, adaa lagaa rabaa haddaad bilowday inaad halgamtid. Midda kale, youtuberadaasi waaweyn soo ma ogidiin in lacagay ku xiran yihiin? Ha ku xisaabtami kuwaas. War kunkaada ku daawada, shantaada boqol ku daawada, ku kalsoonow, laakiin ha daali, update noqo, saa u soo gelgeli, harjad. Anaa sirtaa idinkaga dhacay, cid idiin sheegtay ma jirto. Laakiin youtuberadan waaweyn ee saacadda 20-ka shay markaasi xiisad leh oo dadku hadal hayaan oo markaasi ummad badan ay daawatay, waa macquul saacadda 20 ama 30,000 inuu tago. Laakiin inta badan 20,000, 10,000, saacadda 15,000 daawanaya, lacag baa ku xiran 30% ah oo YouTube-ka dad badan uu tusayo. Marka raggaa waaweyn ee saacaduhu intaa u daawanayaan ha ku xisaabtaminina. Sirtaa laydima sheegin, laakiin adinku halkaa iska farfadhidaan, halkaa iska farfadhidaan. Marka gabadhaasi waa la gaaday, si kastoo lagu gaadaba YouTube laga farmaroojiyey, magac kalaa loo baxay. Ama iyadoo dee qofka dee markuu meesha naco karahaysto, xataa dulmi asoo ku khasban buu iska qiranaya, wax bal iska yeelyeelaya, waa kaa miskiintii iyadoo waxba wixii loo laafi. Marka talent fiican keen, dadkaada uga faa'iidey. Waxaana waa aalad dadka iska leeyihiin, waqti waaye in laga faa'iidaysto unbay inta jira muhiima. Midda kale idiin sheegaya, qof Soomaaliya jooga markuu YouTube furto waa dhib badan tahay. Sababta idiin sheegay u dhib badan tahay waxa weeye inuu qof kale wixii la lahaadaan buu ku khasbanaanaya. Barahan bulshadana in la wada lahaado waa musiibo, kuma fiicna. Waana waxa gabadhan ku dhacay, khasaariyey intaa magaceeda lagu kasbaday maanta sagxaddaa laga dhigay. Barahan bulshada in la wada wadaago waa dhib waaye, mushkilad waaye, group lagu noqdo, mushtarag lagu noqdo, shirkad lagu noqdo waa dhib. Qofkii Soomaaliya joogay ee maaragtay YouTube samaynaya, YouTube ka shaqaynayana, inuu qof la wada waa ku khasbaya. Ilaa waxaa laga rabaa inuu meesha uu joogo ay noqoto dal kale. Ilaa YouTube Soomaaliya ma aqoonsana. Sirtaa ma laydiin sheegay weli? Xataa daawasho badan haddaad ka heshid ma aqoonsana, lacag fiican haddaad ku heli maysid. Qof kastoo Soomaaliya wax kusoo gudbiyena, dadka ugu badan lambar 1 Soomaaliya joogaan, lamana xisaabsado, YouTube kuma xisaabsado. 10 milyan oo Soomaaliya kaa daawatay iyo 10,000 oo America ama Canada ama Ingiriiska kaa daawataa isku dhigma. Walidaalika dhalinyaro badan waa iyagu soo haajiray Kenya oo halkaa degay. Kuwo badana dalal badan bay ku xirtay. Asagoo Muqdisho jooga wuxuu ugu xiran YouTube inuu joogo Ingiriiska, Canada, Maraykan uu joogo. Qof kale halkaa joogo ugu xirtay, accountkiisa uu ku xirtay, lambarkiisa ku xirtay. Qofka saasaa loola tacaamulaya. Kadib hadduu lacag ka helo, wixii wax badan buu qofka ka goosanaya usoo hadhow mushkilad. Qofkii marka hadalkii tira aad iiga nixiya wallahi, ay tiri anoo saan u magacday baan hooyaday maanta $50 u diri lahaa, $50, 50. Ilaa qofka Soomaaliga markaad xoogaa baryaha meelaha lagu duuduubo lagu wado, waxay ku leeyihiin arnoldib waa caan baad noqotay, waxbaad haysaa, waa loogi. Laakiin sax qofka uu dhihi karaa waad naga taga, dadka ma naga wax u dhiibanay wuu dhihi karaa. Laakiin hooyo waxba anoo agoon ah soo koraysa, caruur bay haysa, yacni murugada waad dareemaysaa, murugadaasaa isoo kicisay. Yacni haddii Alle ku run yahay inaan ka hadlo qadiyadda tan. Hadda arrinteedii walow midka way ka samirtay keedii hore, magaciina waa la bedeshay, mid cusub bay keensatay. Midkii cusub bay leedahay dadka subscribe ii saara, subscribe ii saara, subscribe ii saara. Ha laguu saara, laakiin wax talent fiican soo gud. Dhalinyartan ku haya subscribe ii saara maanta halka ku qoraya. War waxaan waxba idiin tari mayaan, waxa idinkala taliyana ma haysataan, waxaan waxa idinkala taliya ma haysataan. Waxaasi dhaawac bay idin geysanayaan. Intaad waxaad arkaysaa YouTube ka badbaado, qof comment ka bixiyo, walaalayaal subscribe saar, YouTube kastoo wax soo gelayn hoostiisa ku qortay, dhaawac buu ku geystay. YouTube waxba ku siin mayo, marka waxba waxaa kugu siin. YouTube wuxuu rabaa adiga inaad dadaashid oo jihaadid oo aad harjadid, meel markaasaad ka soo baxaysa. Markaasuu ku leeyahay qofkan waa qof active ah, taageera in la siiyo ummada. Naftaada ku kalsoonow, ayadaa wax ku siinayso, wax ku abuurayso. Hal abuurna la imo. Anshaxumadan iska dhaafa, qashinkan iska dhaafa. War waxaani waa baab idiin furan ee ka faa'iidaysta si dadnimo oo shakhsiyad iyo karaama ku jirtana uga faa'iidaysta. Ama kuwaas idinka horeeyaad saa u fiirinaysaan, waxba kuwaa ku xisaab, howlo kale, xisaabaad kale bay leeyihiin. Sidaadaana ku hudhan, sidaadaan ahow, sidaadaan iskama bedelaysid, laakiin dadaal, wax macluumaada kusoo gudbi. Dadkaan hadda karti leeyihiin, maxaad uga xaystaysaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma saaqadaaday cunayaan? Ma magacaaday qaadanayaan? Ma maamuus kale aad leedahay qaadanayaan? Ma aqaan. Marka qof noocaas oo active ku howlaha ku ahna inuu noo soo bixi lahaana waa jeclaan lahaa.
Laakiin waxaa idin leeyahay howlahan shirka kuwa fiicna, wabitaali waxay u baahan yihiin xoogaa inaa faham yar ka haysatid, kadibna horumar waa ka gaari kartaa. Laakiin qof cayr u ah qof kale ayaad noqonaysaa haddii kale. Mar haddaa Soomaaliya joogtidna qof sharaka meelahaasaad ku xiranaysaa, walaalow, markaasaa qofkaa unbaa ku xukuma. Haddaa meeshaas qofkaasuu la tacaamulayaa shirkadda YouTube kambaniga la tacaamulaya, adig kula tacaamulaya. Meel waxa waaye baaba'san, bilaa dowladda oo colaada ka jiraan bay ka aaminsan yihiin. Annagaana yeelnay, cid kale ma ahan, annagaa saa ka dhignay oo ku saxaroon oo baabiinay oo qashin ka dhignay dhulkeena. Markaasaa dhalinyarteenu dulaysan yihiin oo rafaadsan yihiin oo kuwii talentiga iyo hal abuurka iyo dadnimada lahaa ay finish yihiin, dambe jiif yihiin, baynamaa noocooda adduunyada kale dowladaha leh ay dabaqada sare yihiin. Laakiin waa ka xumahay, maxaa yeelay qabyaaladda, deegaamaysiga, maxaasaa saas yeelay. Wallahi waa murugo aad aan uga murugoday qisada qabsatay gabadhaas. Waxayna quus ka muujisay keedii hore oo magaceeda ku qornaa, dadkuna moodaya iyadoo rasmi u leedahay inay kusii jirto sii wado ay quus ka muujisay. Saa darteed bay kaas kale furatay, kaas kale leedahay iisoo taageera. Wixii khayr ah oo wanaagsan aan soo dhigo oo manfaca bulshada u lehna qaata, wixii xunna ka tag. Saasaan ana uga hadlay, lacala dad aysan gaareen arrintaas inay gaarto oo markaasi Ilaahay agtiisaan ajir uga raadsano insha Allahu tacaala. Waayo layskuma fiirsada arrimaha noocaan oo kale iyo wax kastoo la mid a. Waa haweeney miskiina iska daruufaysan, awalba si khaldan kuwa ku adeeganayay ay usoo geliyeen social mediaha. Qof walba saasaa duruufta looga faa'iidaysanaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay hana asturo, hana xafido. Intaasaan jeclaystay in aan ka dhaho. Awalba waxa ma lahayna magaceeda ku qornaya, howlo kalaa jiray. Ilaahay haydan xafido dhammaanteedna, Rabbiga hana dhowro. Waa garan karaa qofku marka magaciisa sidaas kastan badan lagu helay, haddana maanta uusan waxba ka hayn. Waa garan karaa qof intaa YouTube kusoo tayrtacabeelayay oo maalin cadliyada ka iskaga tag meesha, murugada iyo niyad jabku dareemaya. Waa fahmi karaa, ilaa meeshana kuwada jirnaa. Horey u socda, Rabbigay shar dhammaanteed dhinaca naga marsiiya. Jazaakum Allahu khayra.